Hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa noqotay hay-addii u horreysay maalmaha khayrka badan ee lagu jiro gargaar gaadhsiisay isbitalka guud ee Boorama, waxaana ay markan mudnaanta siisay in bukaanada ku jira isbitalkaasi aanay farxadda ka hadhin ummadda kale ee muslimiinta ah. Kusimaha guddoomiyaha hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Mudane Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, oo maamulka isbitalka ku wareejiyey deeqdani ayaa waxa uu yidhi:
Maanta bishu tahay 9-kii Carafo, oo ay tahay weliba maalmihii ugu khayrka badnaa, anagoo ku hadlaya magaca Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, dhakhtarka weyne Boorama aan soo gaadhsiinay awrka iga muuqda gadaasheeda iyo raashinkiisii lagu cuni lahaa maalinta ciidoo beriya. Waa maalmaha ugu khayrka badan leh ayaanu soo gaadhsiinay. Waxaan doonayaa mas-uuliyiintii isbitaalka, agaasimayaasha garbahayga taagan yihiin, inay iga guddoomaan. Ilahay idankiisa oo maalmihii ugu khayrka badnaa, Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Intii soo bixisayna Ilaahay idankiisa wax khayrka badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Kusime Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal ayaa sidoo kale sheegay in bukaanada dhinaca dhimirka ee isbitalka ku jira in dharka ciidda ku aratirayaan.
Iyo waxaan kaloo ku darsanayaa qeybta dhimirka intii doontaba ku jirtee in dharkii ciidda, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan iyagana u iibin doono.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta isbitalka weyn ee magaalada Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation uga mahadnaqay deeqdani.
Waxaan ka guddoonnay Cilmi Kabaal Foundation awr iyo raashinkiisii oo runtii dhammaystiran, oo ah waa ururkii kelihaad ee noo soo dhammaystiray raashinka ee basashii iyo tamaadii iyo dhammaan wada keenay. Marka waxaan leenahay jasa Allah khayr. Ciddii soo bixisana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa maalin wanaagsan oo ciida oo ay u baahan yihiin dadka walaalihiinahi, ay aad iyo aad ugu baahan yihiin, hadday dhimir tahay iyo hadday isbitaalka kale tahay, wixii ku jiraba aad baa loogu baahan yahay. Waanad mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa Cilmi Kabaal Foundation oo run ahaantii xilli ku habboon keenay wixii ugu khayrka badnaa ee maalmaha Carafo la bixiyo, oo ah geela uu naga caawiyey ama iyo iidaankiisa wala socda, oo dadka bukaanka ee cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama la siinayo insha Allah tacaala maalinta ciidda Britola, dadka ay Ciidal Adxaa la ciidi doonaan, kula farxi doonaan. Waxaa intaa u dheer inuu haddana dharkii qaybta dhimirka keenay. Qadarintu waxay keeneen maaha, qadarintu waa garashada iyo keenidda weeyaan iyo xasuusta baan intaas usoo garab istaagnay.
Ugu dambeynaya, agaasimaha guud ee isbitalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, oo guddoomay deeqdani, uu tilmaamay ahmiyadda deeqdan, isagoo sidoo kalena uga mahadnaqay hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan kale oon mahad u celinaynaa hay-adda Cilmi Kabaal, Suldaan Cilmi Kabaal, oo iyaduna Foundation, oo iyaduna maanta isbitaalka weyne magaalada Boorama dadka ku jira ee xanuunsanaya u keentay neef geela oo insha Allahu berritooliyo ciidda loo qali doono iyo iidaankiisii oo dhammaystiran. Waxaan leenahay hay-addaasi Allah ka jazaa siiyo dadkii muxsiniintii soo bixiyey oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan iga guddoonnay. Wax weyn bayna ka tari doontaa kolley berritooliye dadka ku jira isbitaalka. Waxaa intaa dheer oo Cabdiqaadir uu ballan qaaday inuu dadka ku jira waarka dhimirka ay ciidsiin doonaan berri haddii Ilaha yidhaahdo, ay u keeni doonaan dharkii ciidda. Taana waa tallaabo kale oo ku dayasho mudan, waanan uga mahad celinaynaa isaga iyo inta muxsiniinta ee hawshaa ku jirtaba. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba iniga dhigo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.